Haddaan usoo dhaadhaco arrintan hadda ka socota Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo xoog kumuusa imaanin meesha, wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid.
Sax, haye.
Doorasho sugu yimid waxay ahayd waddan dhan oo afar maamul, shan maamul gobol ay ka jiraan, oo Hirshabeelle ay dhisan tahay, Koonfur Galbeed dhisan tahay, Galmudug dhisan tahay, Puntland dhisan tahay, Jubbaland dhisan tahay iyo Somaliland oo xiriir fiican uu socday. Kow, wuxuu ka bilaabay sheekadii ahayd ee uu ku kaambeyn garaynayay shalayto in uu ahaa nin wadani ah oo dadka Soomaaliyeed uu u tusahayey in uu Etoobiya nacayb ku jiro oo Etoobiya ay qasayso. Sheekadaasi waxay ahayd inuu ku soo galo kambeynka. Ummaddii Soomaaliyeed way aamintay, meel kastaa looga riyaaqay, maadaama oo soo jireen uu ahaa nacaybka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Right, haye.
Jaaniskii uu helay ee uu kaga faa'iidaystay wuxuu ku helay taageero badan, dadkii oo dhan baa usoo istaagay. Aqoon fiican looma lahayn, dadku aqoon uma lahayn. Waxa weeye marka ka fiirsasho la'aantii ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ayuu ku joogay oo ku yimid meesha. Waxay ahayd marka wuxuu ka bilaabay inuu maamul goboleedyadii dagaal ku bilaabo, kala diro madaxdoodii, weeraro. Wuxuu ku bilaabay kow Koonfur Galbeed, Shariif Xasan waa kii ka qaaday ee Etoobiyaan ku adeegsaday. Wuxuu ku xijiyey Hirshabeelle ku xijiyey oo ninkii Cali Cabdulla Cosoblaha ka qaaday. Wuxuu ku xijiyey Galmudug oo aadogeyda oo Xaaf sida adogeyd ugu galay oo uu ku diray Ahlusunna Waljamaaca, kadibna uu kala wareegay xukun oo qaybi ayuu ku waday dhulka. Marka wuxuu kari waayey marka laba maamul goboleed oo maamul goboleed isagu nin soo jireen ahaa oo dowladda federaalka ee maanta jirta, maamul goboleedka Puntland oo la dhihi karo waa maamul goboleedka hooyadii federaalka ee Soomaaliya ama yagyaalidii iyo aas-aaskii Soomaalida ay ka soo bilaabadeen.
Usoo maamul goboleedyada iyo sheekadooda waa ka dhageysannahay.
Marka
Usoo noqo xaaladda hadda taagan.
Waa kuu soo wadaa.
Xiriirka Kenya loo jaray, dadka shacabka lagu laayay Muqdisho, doorashada uu diidan yahay inuu qabto, Jubbaland iyo arrimaha ka taagan gobolka Gedo, arrimaha usoo noqdo, raalli ah.
Waan usoo noqonaya arrimaha. Waxaan analyse ka dhiganayay sheekadu inaan dad badan la qabadsiiyo. Dad badan waxaan arkaya qoraallo soo qoraya oo iyo ninkii u dambeeyey oo macnaha hadalladooda aynan ahayn hadalla waaqica taagan ka hadlaaya. Marka waxaan usoo dhaadhacayaa arrinka doorashadan uu hadda leeyahay. Waxaan u jaray maamulka Jubbaland bishii September 17-keedii go'aan baa la gaaray ay maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen, beesha caalamkuna ay maqraati ka ahayd. Waxay ahayd heshiisku in ciidamada gobolka Gedo uu geeyey ciidamada qabiila, laakiin magac qaran loo saariyey, laakiin ah ciidamo Mareexaana ee la geeyey gobolka Gedo, inuu soo celiyo gacanta maamulkii Gedo. Waxay ka mid tahay Jubbaland, uu ku soo celiyo. Ninkanu arrinkaas wuu la qaatay marka hore, laakiin go'aan baa u caddaa. Go'aanka u cad waxaa weeye, Farmaajo wuxuu runta keliya sheegaa marka uu magaciisa uu ku hadlaayo bas uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdaa. Inta kale wax laga aaminaya ma jiro.
Gartay.
Marka waxaa weeye wixii aaminaaddu qofkuna hadduuna aaminaad lahayn waa diin la'aan, waa ballan la'aan. Xitaa gaaladu qofka aan ballanka lahayn ma jecla.
Xaqiiq waay, ha.
Marka waxaa weeye arrintan hadda ah, Jubbaland waxay ku dacwootay in aynan gobolka Gedo inaynan maamul goboleedyada ka duwanayn oy la mid tahay, maadaama oo doorashadii lagu qabanayo laba meelood, Kismaayo iyo Garbahaarey lagu qabanayay, in ay u madax bannaanaato oo iyadu ay maamulka lagu soo wareejiyo. Xaq bayna u leedahay inay dhahdo maadaama oonan annagu maamulkii haynin, kama dhacayso doorasho gobolka Gedo. Waxaan ku qabanayaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, asagaa mandate u haysta in Uu maxaan ku dhahaayey u magacaabo
Axmed hadda ka baxay, raalli how.
Inuu u magacaabo gobolka, inuu magacaabo gud doorashada isagu maamulo, gobolkana gacanta loo soo geliyo. Marka Farmaajo asaga oo tii ka turjumahaya baa wuxuu yidhi rag uu soo shaqo tegey oo Mahdi Guuleed uu ka mid yahay, oo nin hadda Ingiriis ka tegay Wasiir Dubba la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo iyagu u jooga kursigood wada qurbajo u jooga meesha shaqo ayuu u diray. Wuxuu yidhi waxaad dhahdaan dowladdii Kenya ayaa waxay naqasaysaa oo Axmed Madoobe cadaadis saaraysa oo kule doorashada yaan la qabanin. Dadku carruur ma aha, indhahana ma laha. Waxa weeye 2020 baa lagu jiraa, waa loo jeedaa maanta. Waxa weeye Farmaajo marka qabiil iyo qaran wuxuu iloobay inuu yahay madaxweyne ummaddan oo ay u dhaartay oo ka mas'uula Soomaali meel kastoy joogtaba. Wuxuu isku soo koobay marka reerkoodii oo Mareexaana oo Garbahaarey in uu isagu maamulo. Arrintaas uu ka leeyahayna ay tahay in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Kismaayo iyo Jubbaland iyo halkaas dekedda inay helaan intuuna xukun ka tegin. Maanta Farmaajo waxaa oga qiimo badan xukunka Soomaaliya iska dhig oo Jubbaland qaado oo Kismaayo tag ayuu ku doorsan lahaa wax walba. Marka ma dhacayso.
Axmed, adaa wata, warar baaba sheegaya hadda hubka badan uu geeyey iyo waxaas oo dhan inuu marka laga qaado xukunka uu rabo hogaamiye kooxeed inuu noqdo oo halkaa Geda dagaal ka bilaabo rabaa baaba la leeyahay.
Waa guarantee, way caddahay, qof walbana wuu og yahay sababta uu u dhigtay ee uu u keensanaya meeshan inuu maamul goboleed inuu samaysto, hogaamiyo kooxeed uu noqdo oo uu halkaa ka dagaalamo oo uu hubkii u keensanaya ay lagu caawinayey dowladaha Turkiga oo kale ay ugu badan tahay ku caawinaysay. Wuxuu wada keenay Gedu keenay. Ciidankan uu meesha keenayna waa Mareexaan iyo beelo kale oo soo raaco oo iyaga laftigoodu ka soo jeeda gobollada Waqooyi Galbeed. Anu ma raba inaan magac magac u isticmaalo, kolley waa Soomaalidu wada fahmaysaa. Marka arrintaa ka sokow, Jubbaland marka maamul baa ka jira, dowlad baa ka dhisan, mandate-kana nin baa haysta oo Axmed Maxamed Islaan baa haysta. Asagu wuxuu noqdo uu ku go'o unbayna noqoni, ama Farmaajo reerkooda ha hubeeyo ha geysto ama yuuna geysanin. 50, 49 cishaa caawa u dhiman. Arrinta uu marka raba u taagan yahay ee ah in uunan doorasho Soomaaliya uuna ka qabanaynin ee uu raba inuu qalalaaso geliyo, arrin dagaal geliyo, waa waxaan u soconaynin, waa wax loo wada jeedo oo cad. Beesha caalamkuna ka ogolaan mayso. Soomaaliyana ma aha waddan isagu isku filan oo iska fargaraynaya, waa waddan ciidamo AMISOM ay ilaaliyaan. Farmaajo maanta Afgooye ma soo gaari karo, even Afgooye iska dhaafe, xaafado Xamar ka mida ma tegi karo. Wuxuuna leeyahay waxaan qabanayaa doorashaan qabanayaa, doorashadii ay Soomaaliya ka sugaysana Iyo dad baan xiriir u jaraya.
baan xiriir u jarayaa.
Midda kale, adduunka ma dhicin 1da habeennimo dowlad dhisan oo nin wasiirka warfaafinta inti loo dhiibo warqad la leeyahay xiriirkii baan u jarray. Ma jirto golo wasiiro oo la fadhiisiyey oo ka dooday, ma jiro baarlamaan loo gudbiyey, ma jirto maxkamad sare oo la geeyey. Marka Farmaajo dowladdu waa isaga, wasiirku waa isaga, madaxweynihii waa isaga, qarankii Soomaaliyeed waa isaga. Keligii baa isu arkay inuu dowlad yahay, dadka kalena inaynan waxba ahayn. Waa riya marka, riya maalmeed. Isagoo soo jeeda oo maalinimo jooga ayuu riyoonayaa. Waxaan u sheegaynaa walaalkano, war waanu kaa naxaynaa. Shalay wixii dhacay ee adeerkaa uu sameeyey baa weli taagan, Soomaalina kama fayoobaanin. Waxaa weeye walaalow, qolo Daarood kale oo maanta dagaal idinla gelaya ma jiro. Beelweynta Hawiye way og tahay, wayna ka dheragsan tahay in aan dagaal lala gelaynin. War reerkiinana magaxumaha u soo jiidin, dhibaatana ha gelinin. Dowladda Kenya ee uu leeyahay xidhiir baan u jarray, xidhiir looma jarin.
Waxaa weeye Axmed Madoobe ayaa loogu jarahayaa. Axmed Madoobena Kismaayo joogaa, Kenyaan maaha, waa nin Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed buu joogaa. Kenya waa waddanaan derisnahay, ma aha waddan uu naga dhexeeya dhulku, derisnimaa naga dhexaysa. Soomaali badan oo qaxooti ah oo ganacsiya leh oo maxaan ku dhahay degan baa jira. Arday Soomaaliyeed oo badan oo Soomaaliya ka tego wax ku bartaa jira. Marka uu leeyahay ma aha Soomaaliya Itoobiya oo kale ma aha. Itoobiya oo kale ma aha Kenya. Kenya waxa weeye waa waddan dimuqraadi ah, sharci ka jiro, aan qofka xuquuqdiisa lagu ilaalinayo. Marka waxaa weeye way arkaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta maruu ka hadlayo uu yidhi dadka Soomaaliyeed ugu qaadi mayno nimankan inay riyoonayaan iyo inay waalan yihiin, dad waalan un wax laga soo qaado inay yihiin.
Soo gaabi Axmed, adoo raalli ah, soo gaabi.
Marka waxaa weeye Jubbaland doorashadu waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo jooga kama dhacayso, mana qaadi doono. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee shalay ku soo dhoweeyey ee maanta aad intaad askartii qaranka sawirkiisii baa ku dhegan, ciidankii uu lahaa waa qaran ee maanta taagnaa Muqdisho ee lahaa meelaha weerar ee nimankii musharaxiinta guryahooda ku hor istaagnaa, waxaa ugu dhegan sawirkii Farmaajo.
That's embarrassing. Waa wax la yaab leh.
Ciidan qaranba maaha, waa wax la yaab leh. Marka waxaa weeye ummaddu way aragtaa, waana loo jeedaa. Farmaajo ma soo noqonayo, wuu tegey, wuuna tegayaa, 100% wuu tegayaa. Soomaaliyey, waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa weeyaan ninkaas waxa uu yahayna waad ogtihiin, waana loo jeedaa oo waa la wada arkaa.
Axmed,
Waxaan leeyahay dagaalka uu wado ee uu Soomaali gelinayo ee uu ku wado ha laga digtoonaado, hana laga hortago.
Aad baa mahadsantahay.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Yo, waxaan ka soo wacaa Belgiumka, waxaa la yidhahdaa Cabdi Cismaan, ma garatay?
Okay Cabdi, welcome, soo dhawo walaal. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal.
Niyow,
Haye.
Horta hore u galaa laba horta hore u galaa. Mid waa yarka hadda ka baxa oo jawaabtiisaan rabaa inaan siiyo, ma garatay?
Haye.
Axmed Madow waa nin muwaadin ah oo weligiisa qof bini aadan horta aan iibsanin, ma garatay?
Aha.
Aniga ogaadeen miyi, nin Habargidiraan ahay, ma garatay?
Right, okay, haye.
Qof walbo islaamna wuu arkaa maanta midda Farmaajo dadka uu ku hayo, ma fahantay?
Haye.
Muwaadiniin badan oo islaam ah la iibsaday oo waxa waa isiga sabab uu yahay, ma fahantay?
Waa runta, ha. Meydkii ayaa meydkii ayaa Muqdisho yaalla maanta.
Axmedow
Meydkii ayaa Muqdisho yaalla.
Axmed Madoobe weli wax muusan iibsanin, qof islaamna soo iibsadana ma maqlin, ma garatay?
Haye.
Waxa looga hor imaadayna waxay tahay waa nin raga, waa nin Ilaahay dadkiisa u soo diro inuu badbaadsho ka go'an tahay, ma fahantay?
Aha.
Ninkii nici lahay, ninkii ku farxi lahaybo, waxa waaye waa nin aan taageersanahay.
Haye.
Midda labaadaan ku sheegaa waxay tahay Kenya maanta dadkeeni iyo caloosheeni iyo wax walbaa naga yaalo. Waxa waaye cadowtinimo maanta aan ugu soo horjeesto ma arko, ma garatay?
Sax, haye.
Rayidkayga iyo dadkayga baahan oo qaxootiyada meeshaas dhoobanaan arkaa, ma garatay?
Ha, danta Soomaaliyeed uguma jirto maanta in la gooyo. Ha.
Shalay meeshuu ka imaaday oo muusiga ka soo bilaabana waa meeshaas. Maanta anigana cadow noogama dhiga. Itoobiya waxay tahayna waan naqaanaa, ma garatay?
Xaqiiq, ha.
Iyo ab iyo sinjirkeeda waxay tahay naqaanaa. Dadkeena ilaa hadda xaniyaa koronto ugu dhijisa, ma fahantay?
Aha.
Qof damiir lehna uma adkeysan karo, adeero macaane, ma fahantay? Waxaan u adkeysan kara maan, ma fahantay?
Haye.
Ninkan doorasho meeshaan kama rabe, hadafkiisaan u jeedaa waxa waaye nin walba oo reerihiisa qaabxumada ugu degaan aqaanaa, isina tii horta ku socdaa, ma fahantay?
Aha.
Marka nin wuxuu kala kulmo horta meeshaas ka helaa, ma fahantay? Ragaysa ayaan, ma garat?
Haye, 8-da February la sugayaa, 8-da February.
Waxaan leeyahay Waxa la sugaya waa un daqiiqadaha hare keliya, kadibna waa la yaqaanaa derbigaasi laiskugu galay. Derbiga dadka calool adagaa ka dhaqaaqay, dadka calool adagaa ka dhaqaaqay, ma fahantay?
Haye.
Marka wiilka quruxdii gacmaha loo qabto saas loogu lulo hadduu garan waayo,
Sax.
hadda dharbaaxsho lagu dejiyo waa la yaqaanaa, dadku dhib kuma hayso.
Kharaarka biyo kharaar baa la siin miya?
Marka Xamamadooda iyo Siciidani aniga horta isku qabiil lama, qabiilna kuma taageerin. Waxaan ku raacay niman mowqifkooda iyo danahooda ku socdo waayo waxaa loo arkay niman dad kale u shaqeeya, ma garat?
Right, gartay, haye.
Waxaana leeyahay gobonimo u noolaada, dadnimadiina iyo kartidiina ku taagnaada. Dadkan laangaabyada oo kale ha noqona oo dhagaha wax lagu sheego canug yar oo Oo aan gudnayn oo madaxtooyada dhabarkeeda fadhiyo wuxuu rabo akrinaya aysan dhegeysanin.
Aad baa mahadsantahay walaal, thank you very much.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, salaamu calaykum.
Amilaad, dhowkaad wax yar codkaa lama maqlay. Milaad, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso? Waa ku Axmed, wax yar ukaadi.
Sayid Cumar Alina, waxaan deganahay dalka Norway.
Okay, waad la socotaa barnaamijka, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay dadka Muqdisho lagu laaya, shacabka banaanbaxayay. Waxaan ka hadlaynay xiriir Kenya loo jaray, booqashada Muuse Biixi. Sida u aragta arrimahaas oo dhan? Fikraa ka dhiibo.
Waa saddex noqdo oo aad u muhiima walaal, waa mahadsan tahay adiga barnaamijka daadiina iyo dadka kugula jira barnaamijka. Haddii aan khaasatan aan kow aan si wanaagsan aan u taataabto shacabka gobolka Banaadir ee Muqdisho lagu laayay, waxaa ka maqan dowladdu. Maxay dowlad ku tahay? Dowladdu waxay dowlad ku tahay canshuurta ee shacabkaasi bixiyaan.
Sax, haye.
Marka madaxweynaha xilka ugu sareeya fadhiyo dowlad maaha ee shacabkaa dowlad ah. Madaxweynaha waa heshiiskii lagu heshiiya loo dhiibay nagu dhaqaali yiri. Haddii uu heshiiskii lagu heshiiyey ee bulshadeed oo dhinac marana, waa in layska qabta.
Gartay, haye.
Waxa marka ka maqan caqliyadda dowladdu ay maaragtay ay sida qaldan u isticmaalayso oo askartii dadkaasi Muqdisho canshuurtii laga qaaday, hooyadii maskiintaheed iyo gabadhii maskiintaheed dukaanka ama shaha karinaysay laga qaaday, in askartii lagu biilo ee la yidhaahdo dila, xoogaa waa yaraa maaragtay caqliga inuu fooraraad u malaysaa. Marka ma wanaagsana. Waxaan dhihi lahay xataa dad kuwa kale madaxda ee mas-uuliyiinta sheeganaya intaa lasoo wado tviyada mar walba maaragtay ku tilmaamaya dad afka duubtay baa maaragtay lasoo diray, dad mudaaharaadaya banaanbaxaya ma ahayn. Xoogaa gebigood waxaad u qabtaa maaragtay ayagoo ka yimid waddamadan heer galbeedka, nolosha iyo dadka sidii u nool yihiin iyo xuquuqda iyo qofka baniaadanka xaqa uu leeyahay la socda yaqaanaan ayay inta TV-ga soo fadhiistaane waxay leeyihiin maaragtay dadka la laaya waa dad af duuban, argagixisaa la laayay ay leeyihiin.
Aan la soconin. Waxa weeyaan waa add insult into injury weeyaan. Marka dad shacaba masaakiin oo banaanbaxa la laayay in la yidhahdo afduub waa stupidnimo weeyaan, haye.
Waa wax aad looga xishoodo, waa wax aad looga xishoodo. Caqliga caafimaadka qabana kuma fikiro.
Waa runta.
Cala aqal halka uu ninka mas-uulka uu noqon lahay qoortii labada garbood u dhexaysay, haddii ay dowladdu ay ku qaldan tahan uu yidhahdo, "War dowlad hee, shacabka waxa kani nagama astaahilaan, aan ka joojino." Haddii ay shacabka gardaran yihiinna, inta asaga naftirkiisa hor yimaado uu dhegaysto waxa shacabka ka guuxaya ay rabaan, uu qaado uu dowladda intuu la tago yidhahdo, "Dowlad, waxaana lagu waystaaye, hadda aan shacabka ka leexano, waxa ay rabaan aan qaban, haddaan qabanin aan isaga tagno."
Xaqiiq, sax.
Ha, laakiin macnaheedu hal xafiis oo hal awaamiir ka soo baxayso ayaad u malaysaa in dhammaantood maaragtay hal dheg wax loogu sheegayo. Marka waa kuwa waxaan isqaban waay, marka isma qabtaan. Taas macnaheedu waxaan ku fasirayaa cid walba ee la keeno ee mas-uul laga dhigo ama wasiir laga dhigo waa qof markii hore lasoo miisaamay nooca uu yahay, quality-ga uu leeyahay. Ha, yacni ma keenayaan qof ay u arkaan beri inuu dhahayo, "War waddadan waa ku qaldantiin." Geele hadda musharaxa madaxweynaha in badan uu la fadhiisto, uu la hadlo, yiri, "War idinkii dadkan waxaan aan idin dhex galna joojiye, saad u socotiin maaha. Anigu hal dheg wax layguma sheego, mana ihi qof hal dheg wax loogu sheego." Aakhirkii yacni si sharaf leh, qurux badan oo inta yimid uu xilka wareejiyey. Marka ma qurux badna in qofka haddii wasiir laga dhigo uu tiitalkaas uu la noqdo wax weyn. War ninkan wuu tagayaa beri, cid walba baxaysa.
Danaystaha oo jeebkooda ka fikiraya, aan dantii dadka Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed aan midna ka fikiraynin. Nin walba ninka ka xumaabaa meesha la geeyey.
Aan ka fikirin. Ha, marka tiitalkan waa wareegto. Adigu biri shacabkaaga sumcad ugala tag, biri weji fiican ula tag, biri maaragtay wax wanaagsan qabo, taariikh wanaagsan ka tag. Marka haddaadan intaas awoodin, waa markaas waa
Adiga iyo qofkii ku keenaba waxaa tiim fashil.
Okay, waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Haddii aan u gudbo, haddaan Kenya haddaan u gudbo, waxaan xasuustaa 80-meeyadii in Maxamed Siyaad Barre sida hadda asaga uu yeelayo Farmaajo si lamida inuu yeelay, asagoo uga gon lahay markaas dad uu u arkay inay mucaaradiin ku yihiin oo Nairobi dhaqaale iyo wax walba ku haystay ee joogay, si inta loogu soo qabto loogu soo celiyo Muqdisho.
Right, haye.
Isla markaasna dadkaas hantida iyo wax walba xagga ku lahay hantidoodana la xoogo, maaragtay, dowladdu ay ka qaadato, ayagoo gacmo marana loogu keeno Muqdisho uu xirxiro. Waxaan xasuustaa marka Abukaate Ismaaciil Jimcaale iyo Abukaate Tahliil ayaa dowladda Kenya intuu tageenay maaragtay difaaceen hantidii iyo cid walba oo laysku dayay in inta lasoo qabto hantideedana la qaato Muqdishona la keeno. Marka waxaad u qabtaa marka dagaalku Kenya maahane, ninkan odagaa wuxuu targargaraysanayaa dad special ah oo maanta oo asagu ay dhibayso dhaqaalaha hantida ay ku yeesheen Kenya. Kenya oo dad walaalaheen waxa ay noo qabatay, dadka ay noo qaabishay, dadka ku nool, horumarka maanta annaga aan ku haysano intaba ay dhibayso, oo raba asagu inuu yahay qofka keliya ee Kenya horumar ku gaara, wax ku yeesha, ay ka dambayso inuu noqdo asaga.
Right, marka waa arrimo dhaqaale weeyaan lugtu haysaa.
Siyaasadda Siyaasadda labada wajiilaha ma wanaagsana.
Sax, haye.
Marka waxaa caqliyan anigu weli aan diidanahay, Abiyey baa walaalkay ah, Uhuru Kenyattana maaha walaalkay, waa cadow Soomaali.
Waa waxa ruux kastoo Soomaaliyeed ka degila weeyaan.
Ha, caqliyadda adigu markaad fikir gadayso, macnaha fikir waxaa la gadaa ama caqliyad waxaa la gadaa oo qofku uu qaadan karo.
Iyo
Laakiin caqliyad aan marna aan la qaadan karin, ee carruurta xataa aysan qaadan karin inaad gado, waa wax laga xishoodo oo maaragtay aan marna gadaashaadii hortaadaa la fiiriyaa markaad wax aad gadayso, adi aad isgadayso isfiiri. Marka no ma qaba aniga, macnaha waa fashil. Heshiisyaa lagu soo galay Asmara, aad sababa intaasoo jeer, macnaha tii ugu dambaysa mayd muxuu tii ugu dambeeyo la sido Sida carruurtii inta loo yeeray Kenya la geeyey, Addis Ababa diyaarad looga qaadaa, Uhuru keentay loo geeyay asaga.
lasii wadaa. Loo Geeyay ka waran. Embarrassing waay, sharaf darro.
Ha, yani waa disgraceful waa lagu suubiyey, macnaha waa side macnaha qof iswadi kara maahidaa la yidhi, anaa ku waday.
Xaqiiqi waay. Maya, isaga macalinkiisa waxaa Afaweerkii ninka la yidhahda Eritrea, isaga iyo Abiy Axmedba. Marka runtii Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba xaaladdu meel xun bay ku socotaa. Marka aad bay umahadsantahay walaal.
Hal noqdo muhiimaan ku daraya, macnaha waxaan akhriyay daraad in hadda ka hor Buffalo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Buffalo, ma fahan?
Qoraalkaas maanta soo gaaray oo laga qaadi waayey 2005.
Waa kaasa dhibaatadii laga maray, wiil markaas markhaati ayaa sheegay heer maxkamada ka qaaday.
2005-tii baa la yidhi loo doortay guddoomiyaha Soomaalida. Markii laba kun iyo Waa laga qaadi waayey 2 sano markii dhamaatay.
Waa kaa.
Wuxuu yidhi habka laga qaaday sharci ma ahayn. Marka ma ninkaasoo madaxweyne noqday ayaa maanta laga qaadi karaa? Qoraalka maanta la soo diray.
Waa kaasa, shacabkan waa u sheegaya, dadka kula joogana barnaamij kula wadana waa u sheegaya. Waa mahadsantaa walaal.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Axmed Merad, maqlaysaa hadda? Waxaad aragtaa, maqlaysaa muxuu ahaa dadku inay badi ay qaarkood ay leeyihiin muxuu ahaa Kenya ayaa qas ka wada, qaar badanna oo waxgarada ay leeyihiin muxuu ahaa ujeeddada laga leeyahay Kenya in xiriirka loo jaro waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale oo dad gooniya lagula dagaalamaya. Marka haddii arrintu ay sidan ku socoto, Soomaaliya ayay runtii wax weyn ku weynaysaa, waayo Kenya dadka dhaqaalaha ugu badan haysta waa Soomaali xagga ganacsiga, socdaalka laga yimaado Yurub iyo meel walba meesha kasi mara waa Kenya. Marka arrintan hadday sii socoto, maxaa dhibaatada soo gaari karta shacabka Soomaaliyeed iyo qaxootiga meesha ku suganba? Inteebu la ekaan doonaa bay kula tahay? Imisayse arrintan sii jiitami doontaa?
Injineer Axmedow, horta wax yar waxaan kaa codsanayaa, annagu kursigaan ku fadhinaayo, waqti baan meesha u fadhinaayo.
Waa runta.
Horta dadka telefonaadka fadhiya sariiraha ku jiifa naga soo yar gaagaabi barnaamijyadoodii iyo maaragtay qofku hadduu riyali ka hadlayana waan dhegeysanay, laakiin qof aan riyali ka hadlayninoo cadiifad iyo waxaysana waqtiis naga lumin. Farmaajo asagaa maanta madaxweyne ka ah waddanka, asagaa ah taliyihii ciidamada maanta. Maalinka xukunka loo dhiibayo Farmaajo waddanku sidaa waad ogeyd, maamul goboleedada say ahaayeen waad ogeyd, waan ka hadalnay. Somaliland say ahayd waad ogeyd. Farmaajo Hadduu sheegaya Kenya ciidamadeeda harkaayeen, aanu nin aan u bixiyey kan wasiirka warfaafinta oon hebel qayliye u bixiyey, magac kaaran buu hebel qayliyaan u bixiyo, odmood inuu muqawad qaad meel kabar jaada inuu fadhiya admood markuu hadlayo qayladiisa. Yaa dadka moogtahay riyaliga hadday ka maqan yihiin iyo xaqada. Wuxuu yidhi ciidamada Kenya meeshay doonaanna way ka baxaan, meesha way galaan. Kuwa Ethiopia miyaa meel fadhiya? Markay doonaanna way ka baxaan, markay doonaanna way dilaan, markay doonaan wax doonaan bay ku sameeyaan. Kuwa Uganda meesha goobta la geeyay kasoo tagaan bay kalo meel oo nabadgelyo ay u guuraani, ma garatay? Marka horta waxaad ogaataa waxani waa kalaam faaruq waay, wax jira ma aha. Wax dadka Soomaalida lagu wareerinaya waa huhaawey. Dhulkiinaa la dhacayaayo, dhulkii la ka yaqaansaa baddani ninkii xareeyey Xasan Sheekh buu ahaa ee dacwadda geeyey, iyo halkaasi kasoo bilaabatay process socday bana wuu ahaa. Maalin kastana in maalinba waddan cadaawad dadka looga dhigo oo hadhowtan haddana la yidhahdo waa walaaladeen, waa wax iska waa wax danaysi shakhsiyeed iyo kursiga aad kursi helaysa. Midda kale, Farmaajo doorasho muusa qabteen oo mana soconin. Farmaajo doorasho jahawareer bay wuxuu lahaa qofkii cod baan qaban, qofkii cod muusa qaban jirin, lacagteedii dhaqaaleedii ma haysanin. Xalima Yariisey baa sheegto, waxay tiri lacagba ooma hayay tiri, haddii sidaa la yeelo oo lacag intaa la eg la helo, doorasho intaa la eg baa qaban bay tiri. Haddii lacag intaa la eg la helo, doorasho intaa la eg baa qaban bay tiri. Wax doorasho horta jirta ma jirto. Farmaajo wuxuu la tashadaa Isaas Afawarqe ayuu talada ka qaataa. Isaas Afawarqe wuxuu haystaa 30 sano ayuu xukunka haystaa, 30 sano ninkaasaa taliyo ah. Abayga doorashada kolle dib u dhigahaya ee ka jooga maamulkii Tigreega, ninkii wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxay u dhaqmaysaa sida Tigreega. Abay xaggee buu ka yimid? Abay soo OPDO ma ahayn oo AB ma ahayn, APRF ma ahayn.
Tigreega tababare.
Maamulkii wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu ahaa kililka Oromadu ahaa. Marka wuxuu ahaa wasiirka tiknolojiyada ee TPLF buu ahaa, xukunkii Tigreeg uu ahaa. Mafahamta? Marka dadka waxaad moodaysaa markay la hadlayso Farmaajo horta wuxuu ku fiican yahay baan ogaaday aan laguba gaari karin. Waxaan la yidhaahdo maaragtay yes manka, inuu wasiire yes mana uu doorto horta halkaas aad buu ninku hadiisu u yaqaano waad yaabaysaa. Dad aan yani yes mana ayuu doortaa oo wixii dhahaa Farmaajo u dhahaa yes mana. Fiir, waxaan ku sheegay habeenka Kenya loo goynayay calaaqaadka, wasiirka arrimaha dibadda ma joogin, ra'iisul wasaarihii ma joogin, saq dhexe unbaa intii warqad loo dhiibay unbaa la yidhi hoo wasiirka warfaafinta war ka hadal.
Dowlad xiriir loo jaray 1:40 habeennimo Oo aan baarlamaanka la marinin oo aan maaragtay wasiirka arrimaha dibadda lagala tashanin.
Kowdhi.
Hadde meesha iska fawda iska noqotay fawdo.
Ra'iisul wasaarihii aad ogtahay meeshu jiro, wasiire iyo intii loo gudbiyey oo wasiiradu ka baaraan degaan ma ahayn wax daqiiqada ahayd. Midda kale, Muuse Biixi ma aha Somaliland asagaa fogeeyey, asagaa calaaqaadkii u gooyey, asagaa dhaqaalihii ku goostay, asagaa wixii horumaraya dhan u diiday. Marka dadka waxaa la yidhi ninkii lowga kaa gubaa xagashaa laga gubaa. Dee Somaliland dhaqaalay doonani, nimankan dadkoodaa doortay, dadkooda waa inay wax u raadiyaan. Hadduu asagu intii dhaqaalaheeda Soomaalida Geeska Afrika, Soomaalida Geeska Afrika ee Soomaaliya sii jiray uu diido,
Intiiba isaga isku shubtay, ha.
Way shaqo tegayaan, dadkooda u shaqo tegayaan, meeshay wax ka heli karaanna way aadayaan. Midda kale, waxaa tegey madaxweynihii ugu horreeyey ee Riyaala tegey, yaa tegey Nairobi tegey. Maalin kasta Muuse Biixi wuxuu tagaa Addis Ababa tagaa, Jabuuti buu tagaa. Dee Addis Ababa iyo Jabuuti ha u gooyo calaqaadka, kuwa wuu tagaaye ha u gooyo. Midda kale, fiiri, 8 bilood buu fadhiyey Nairobi, fadhiyey oo iska ololeynayay Farmaajo. Bal wax dadka caqligu ka xadaa, fiiri Farmaajo yaa Farmaajo ma dadka ma wuxuu moodi dad sidii uu waa fahmi waay ninkan qaabka olo iyo qaabka olo dhamay dadka Soomaaliyeed oo aqliga uga xaday. Marka midda kale, Farmaajo ooma socdo. Farmaajo haddii ayna Abbay Tigreegu ku dhici lahayn oo dagaalka Tigreeg uusan dhici lahayn, waa xaqiiqo weeye ciidamo Etoobiya in la keeni lahaa waddanka, doorashana ay ka dhacdeen, nimanka madaxdana laga qaban lahaa, waa xaqiiqo weeye.
Ciidan soo gelin lahaa.
Waxaa fashiliyey dagaalkii Tigreega burburiyey.
Tigreega, exactly, ha, iyada isku
Etoobiya taadii bay u taaglaaday. Taa waan ka hadli doonaa hadhowta, barnaamijkaan ka hadli doonaa. Midda dadka la laayay, askari kasta oo qof Soomaaliya maanta dilaayay gooray noqotaba horta waa loo ciqaabay. Midda kale, mas-uuliyadda waxa iskale taliyaha ciidamada guud Farmaajo asagaa ah. Qofkii maanta la dilay oo ciidamada dilaan iyo gabadhii ku dhimatay jidka iyadoo umulahoo intaa la socota dhimataan, Farmaajo mas'uulka akhriya adduunba isagaa mas'uulka ah.
Welibana hadda waxaa la yidhi 8-da bisha February, maalinka xukunka uu ka dhaco, maxkamad baa la keenaya dadkii lagu dilay, muxuu ahaa ninkii Cabdishakuur, askartii la laayey iyo dadkan maanta lagu laayay Muqdisho, maxkamad baa la keenaya Farmaajo.
Sharci bay u leedahay in maxkamad lagu soo oogo oo maxkamad la soo istaajiyo. Oo maanta sokan hadda la haysta ma aha madaxa WHO ee Tigreega, nin oo aqoon-yahana dacweeyey oo maxkamadda adduunka dacweeyey inuu ninkaasi xilliguu wasiiru duulaha ahaa Etoobiya, xataa wasiirka arrimaha dibadda intuu wasiiru duulaha arrimaha dibadda ahaa, inuu dhibaato badan uu ka geystay shacabka Etoobiya u geystay.
Dad la xasuuqo Ethiopian.
Waana run weyn, gobolka Ogaadeen baa kamid ah dhibaatadii uu ka geystay iyo shacabka Ogaadeen buu ahaa dhibaatadii u geystay ayaa ahayd ee kamid ah dadka lasoo afduubahayey ee wadamada jaarka ah sida Jabuuti, maamul goboleedada Soomaaliya, ninkii kasoo qaban jiray xiriirka u tegi jiray asagoo ahay dadka inta loo soo afduuba loo leynahayay buu ahaa. Ma garatay? Taasoo kale maxkamad in lasoo taago, dhibaatadii ka dhacday Jubbaland ee cunaqabataynta coronavirus uu jira, cunaqabataynta intuu saaray dadkii ku dhammaadeen, dumarkii ku dhaan, dadka maantadan dadka jidadka ku umalaya, gabdhaha uurka ee isbitaalka gaari waaye maantadan, dadka maanta shalay banaanbixa lagu dilay, dadkii xilligii Cabdiraxmaan Shukur nimankii askartaaya xataa kabahoodii ayagoo leh u fadhiyo leh war aan xabaalano dadka anaga ehelkooda, ayagoo la yidhi dadki waa la aaso oo kabihii lagu aaso, xataa telefonaadkoodii ay gacanta ku wateen niqlaha lagu aasay.
Kii ka dhacday muxuu ahaa Baydhabo Iyo Dhuusamareeb dadkii lagu laayay, dadkii lagu laayay
Maxkamaddu xaq bay u leeyihiin dadkii shacabka inay dacwoodaan iyo dowlad xaq oo macquula hadday timaado Farmaajo in maxkamadda soo taago. Maanta tan taagan ee jidadka la xirxiray, dhibaatada taagan, tii lagu gumaaday Soobe, inay yani xukunkaa laftiga dadkii lagu laayay asagaa mas-uul ka ah oo ah maamul xumo iyo dhibaato uu shacabkii baa isu geeyey, shacabkii Soomaaliya isku diray, intaa maxkamad baa lagu soo taagi karaa. Midda kale waxbaan kuu sheegayaa, Farmaajo ninka adeerkiisa wuxuu dhihi jiraa, anu warkama haye, Allah naxariistay Siyaad Barre, dal mooyeene iyo dhul mooyeene dad ka tegi maayo.
Iga hari maayo, waa maamaa jirtay wuu dhihi jiray baa layidhi.
Wax jirto oo dadka Soomaaliya dhihi jireen mahay. Waad ogeyd maalinkii Afgooye ay soo fadhiisteen SPM iyo ay didnimo Muqdisho soo galay, habeenkii wuu baxsay sidaa war xukunka u wareeji nimankii manifesto xukunka wareeji u lahaayeen. Markuu keliya halkan aan soo istaagay iyo markii dambe ina tacabaramiyaa layidhi in adeerkii baa la baxsadaa layidhi. Ma garatay? Farmaajo xukun wareejin mahayo, uu ka sii xun yahay Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo ka sii xun oo ka madax adag. Midda kale, ragga la taliya ee la taliyaha u ah, fiil inta nabad sugidda u dhibay kanay Fahad ahaan mooyeen, inta kale waa qoyskoodii. Mareexaanku yaan wax laga sheegin, dad mareexaanoo fiican Jubbaland wax la qaybsaday, maamul la leh, wax la qaybsaday baa jira.
Oo maamulka ka mid ah.
Farmaajo qoyskiisa bes ah ayuu ku qasayaa meesha la yidhaahdo Garbaharey, nabad sugidda iyo ciidamadan hadda Laascaano wiilo dhalinyaro ah ayuu gobolka waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo kasoo urursadaa oo ma aqaana ayuu beenta kaga soo urursado oo tababar ugu furaa la yidhi Gedo ayuu intuu wiilal yaroo reerkiisa ah oo afka intuu usoo duubo ayuu maalin kasta kusoo daadiyaa baa diyaarada kaga soo daldalaa baa la Xamar.
Gobolka Gedo.
Taasi socon mayso. Farmaajo, ha ku fikirin inaad ku cadaadisa shacabka Soomaaliyeed wiilal yar yaraa ood gafuurka usoo xidho ood magacya magac ugaadheed ama magac xawayaan oo Haramacad iyo hebelkaa Shabeelle aad u bixisay Muqdisho.
Aad u bixisan.
Siyaad Barraa awooddaad weyd, ciidan lahaa, saanad lahaa, habeenkii wuxuu kaga baxsanay waad ogeyd, meesha uu ku dhintayna waad ogeyd. 95-tii bishii koowaad maaqan labadeedii uu Nigeria ku dhintay Siyaad Barre, gadaa lagu aasay markii dambe isagoo wax qiimo aan lahayn oo qof Soomaaliyeed oo loo samayn ayuu isagoo madaxweyne ah 21 sano waddankaysa ku dhintay.
Exactly.
Adiguna waad ka sii qiimo xun tahay, adiguna 4 sano oo halaag ah ayaad ummadda Soomaaliyeed bato, adaa ka sii xun. Jidkii adeerkaa waad ku socotaa. Maalinkee lagugu soo daato Muqdisho ayaad anu waxaan leeyahay shacabka Muqdisho hadilina, laakiin intaad qabataan saa usoo qabataan oo saa u lalaasaan, meeluu tegiba garan mahayo, xaggee buu tegi? Ma wuxuu iska dhiibi abaygan hadda cararhaya, mise kan alatariya hadda baxsanhaya, mise wadaadkan Ismaaciil Cumar Geele ah?
Afweerkii baa dejinaya
Ismaaciil Cumar Geelena ku yeeli maayo, waan ognahay oo intaad u tagto xukun yeeli maayo. Midna waaba kuu sheegiba, nin baa hadaa wuxuu kulahaa tare xukunka Daarood kuma haysto. War xukunka Daarood iskuma dhejiyo, Daarood oo dhan xukun iskuma dhejiyo. Cabdullaahi Yusuf shi sharaf leh ayuu u dhiibay oo Shariif ugu dhibay, kaali Shariif oo qabsoo xukunka ugu wareejiyey, waadna ogey, ma garatay? Ee waxaa isku dhejiyey xukunka Ninkan iyo adeeradiisa isku dhajiya, ninkan hadda haysta iyo qoysku ka dhashay, xataa Marixaanka dhan wada aha, qoysku asaga uu ka dhashay ayaa xukunka isku dejiya. Baalku Siyaad baan wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray, Allahu naxariis, Maxamed Cabdille Xasan, reerkaa iyo balaayo ku xukuntay buuri, habaarkii sayidka ayaa socda ee ma iska qabtaan. Marka waxaa leeyahay shacabka Muqdisho, halaag waad soo marteen, shacabkiina Soobe wixii ku dhacay waad
Magaalada iska burburinina, laakiin isdhaafay isaga.
Ayara isdhaafiya, intaad iska qabataan isdhaafiya. Maantana ummadda Soomaaliya idinkaa u ah Xirsi furasha, idinkaa u ah. Haddaad maanta kusii daysaan ninka la yidhahdo Farmaajo, dee 91 baad ku noqonaysaan idinkaa islayni. Telefoonadiisa car inta la talisa dib u eg, inta uu la tashaday eeg ee barnaamijka ka hadla, waa inta ugu xun, qabiil kasta inta ugu xumayd buu kasoo urursaday.
Ayuu ka qaad.
Bal dib u wada eeg, giddigood eeg, ragga la taliya feeg iyo ragga wuxuu sheegay eeg, waa nothing waay, waa kuwa haadaan ka tuuramayane, kuwa kale oo qiimo, dad qiimo leh, caqli u saaxiiba lama tashada. Ninkani maskax adayg axmaaraad, talaxumo axmaaraad, intiibu isugu darsaday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Muqdishona dagaal ka dhici maayo. Shacabka Muqdisho way yaqaanaan, dhibaato waa soo mareen, Farmaajo ma isdhaafinayaan.